24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka go'naa isticmaalka adeega internetka oo in ka badan 80% uu shirkadaha isgaadhsiinta Soomaaliya u soo maro xadhigga loo yaqaano Easy, kaasoo waraabiya wadamo badan oo koonfurta, bariga iyo Afrika ku yaala, ayna ka mid yihiin dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Koonfur Afrika. Waxaana go'naanshiyaha internetku uu sabab u noqday inay hakad galaan shaqooyin badan oo si maalinle ah loo qaban jiray kuna xidhnaa adeegan. Wararka uu helayo Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in xadhiggan oo ay leedahay shirkadda Dalcom uu ka go'ay dhinaca Muqdisho, gaar ahaana xarunta uu ka leexdo oo inta badan khadka internetka siisa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Walow ilaa hadda aan si rasmiya loo ogeyn sababta goysa xadhigga, warar kala duwanna ay ka soo baxayaan saacadihii u dambeeyey. Waxaa xusid mudan in Muqdisho iyo nawaaxigeeda inaanu ka jirin wax khad internet ah oo ka shaqaynaya, marka laga reebo wax yar oo ay shirkaduhu ka helaan VSATs oo ku xidhan satellite-ka iyo weliba khad aan badnayn oo laga helo dhulka amaba hawada kana yimaada dhinaca dalka Kenya iyo xadhigga G2A. Arrintan ayaa saameyn dhaqaale iyo howl socodsiinba ku yeelatay dalka Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda. Waxaana goobaha iyo adeega uu khad la'aantani saameeyey ka mid ah isgaadhsiinta, bangiyada, xawaaladaha, diyaaradaha, waxbarashada, caafimaadka, safaaradaha iyo weliba guud ahaanba xidhiidhka ganacsiga iyo dadka. Waxaana go'itaanka khadka internetka ee Soomaaliya saacadihii u dambeeyey ka soo baxayay warar kala duwan oo qaarkood ay sheegayaan inuu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, kadib markii Sabtidii toddobaadkan xilka laga qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, halka kuwo kalena ay raacsan yihiin war-saxaafadeedka ay shirkaddu soo saartay kuna sheegtay in ciladu ay tahay xadhig go'ay. Sidoo kalena wararka Codka Bariga Afrika ka helaya bahwadaagta xadhiggan ayaa iyaguna tibaaxaya inay deg deg uga howlgaleen sidii loo hagaajin lahaa xadhiggan go'ay, islamarkaana ay shirkadda maraakiibta xadhigga badda dhigta ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta lana yidhaahdo Imaariin ay ka sugayaan jawaab celinta wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan ee ay soo gaadhi karaan Muqdisho si ay u hagaajiyaan xadhiggan go'ay. Balse imaashiyaha shirkadaasi lafteeda ayaa ku xidhan macluumaadka ay ka helaan xarunta Muqdisho iyo warbixinta nooca ciladani ay tahay si ay ugu diyaargaroobaan, taasoo u baahan sahamin iyo ogaansho rasmi ah. Qiimeyn dhaqaale oo la sameeyey sanadkii 2017kii ayaa lagu sheegay in khasaare dhaqaale oo celcelis ahaan gaadhaya $10 milyan oo uu maalintiiba keeni karo xadhiggan go'ay, maadaama oo bishii Agost ee sanadkii 2017kii sidanoo kale uu xadhig uga go'ay Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo uu muddo ka maqnaa. Cilad bixintan ayaa noqonaysa mid aan ka yaraanayn qiyaas ahaan 2 toddobaad haddii ay noqoto go'itaan, taasoo la mid ah muddadii ay qaadatay markii xadhigu go'ay sanadkii 2017kii. Inkastoo ay jiri karto cabsi ah inay ka badato haddii aan si rasmiya loo garanayn cilladda iyo goobta ay tahay, haddii ay noqoto mid la mid ah dhacdadii dhacday sanadkii 2017kii oo markiiba la ogaaday, maadaama uu xadhiggaasi gooyey markab nooca xamuulka qaada. Inta badan go'itaanka xadhkaha badda ma aha kuwo sahlan, waxaana ku baxa adduun lacageed oo malaayiin dollar gaadhaya, waxaana sameeya maraakiib gaar ah oo aan tiro badnayn, waxaana ay ku xidhan tahay nooca heshiis ee ka dhexeeya shirkadda hagaajinaysa iyo cidda iskale xadhigga. Sidoo kalena waxaa si gaar ah Soomaaliya mushkilad ugu ah dhinacyada amniga oo aad qaali u ah iyo dhinaca caymiska oo aan fududayn si loogu helo dalka Soomaaliya. Xidhiidho dhinaca telefoonka oo aan la sameynay shirkadda iskale xadhiggan go'ay ee Dalcom xaruntooda Muqdisho si aan wax uga weydiino sababta rasmiga ee keentay khadka internetka ee ka go'ay Soomaaliya, wakhtiga ay qaadan karto cilad saaristiisu iyo weliba khasaaraha dhaqaale ee uu sababay muddada labada cisho ah ee uu go'naa ayaanay noo suurtogelin. Ugu dambeyntii, qaabka loo qiimeeyo isku halaynta xadhkaha marka la eego ayaa ka dhigaysa xadhigga Easy mid kaalin hoose ka geli kara, iyadoo la eegayo inta jeer uu go'o xadhiggu iyo muddada lagu hagaajiyo oo qaab xisaabeed lagu sameeyo. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay u baahan tahay xadhko badan oo laysku halayn karo si looga hortago khataraha ka godaaman go'itaanka adeega internetka oo ah kuwo nabadgeliyo iyo kuwo dhaqaale iyo weliba howl maalmeedba ay ku xidhan yihiin. Waana sababta ay xadhkaha badda hoos mara ee dunidu oo qaaday in ka badan 95% xidhiidhka ay u noqdeen kuwo salka ku haya dana dhaqaale iyo nabadgelyo iyo weliba mid siyaasadeed. Waxaana xusud mudan in gelinkii dambe ee maanta, Isniinta 27ka Julaay, oo aan warbixintan diyaarinay, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay sheegayaan inuu dib u soo noqday khadkii internetka ahaa muddo 2 maalmooda kadib, islamarkaana sida la sheegay la xalliyey ciladii. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.